Bismillahi raxmaani raxiim. Xafiiska maamulka gobolka Sanaag waxaa war-saxaafadeed laga soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Dhuurmadare ee koonfurta gobolka Sanaag, halkaasoo ay soo weerareen kooxaha nabadiidka fadhiisimo ka mid ah kuwa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabar waxa u dhignaa sidan: Kooxaha nabadiidka ayaa weerar maanta waxay ku soo qaadeen fadhiisimaha hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana taliska Dhuurmadare ee koonfurta gobolka Sanaag, waxaana ay ciidamada qaranku ay u dhigeen cashar lama ilaawaana, kuwaasi oo laga qabtay tiro maxaabiis ah iyo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ay wateen kooxaha dagaalka soo qaaday. Nabadgelyo darrada kooxahan waxaa mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa oo safar nabadgelyo darro ah ku yimi dhulka Somaliland, kaasi oo ficilkiisii ay maanta fuliyeen. Jamhuuriyadda Somaliland waa ay ku filan tahay difaaca dhulkeeda, marna gorgortan cidna kala geli mayso jiritaankeeda iyo ilaalinta madax bannaanideeda. Amni darrada dhuleed ee ay wadaan iyo duulaanka gardarrada ah waa uga digaynaa, cawaaqibka ka dhashana mas-uuliyaddiisa waxa qaadaya maamulka Xamar. War-saxaafadeedkan waxaa ku seexan guddoomiyaha maamulka gobolka Sanaag.